Ka xoreysay garaadkaaguna waa ii qoraynow, garaadkaygu qalbada dadka ilaalinaynow. Halkaas baan ku yidhi ilaa magaalo Harti oo dhan koombe la wareegay garaadkaagu hayanaya. Reerka igu soo horeeyay waa Dubays fiirinaw taa laq laq taanaya. Hadduuna Warsangeli kula dhalana yaa maanta ma ay hadasheen codkaa iyo kartida ay ku hadlaysay Warsangeli baa kuu sababay neo. Aye, waad uga cuntaa Isaaq inay dabagalaan neo. Aye, Isaaq ma dabagelayna neo. Sidaadana baan ku yidhi annaga naloo galay neo, annaga nalooma galayo. Siyaasad baa u deganaa neo. Waxaan siyaasad waa inaan leedahay neo. Aye, Garow way noqotay kac fariisaa lagaaga yaqaana, bidixdaa lagugu salaama marka nafar Dhulbahantaa tahay. Haye, anuu bartan dooran ka xoreynaya neo. Aye, calankaygana waan ku tusayaa ina calankan maakhir maakhir aa leedahay baraanka. Calankaagu waa siil baan maanta ku dhahay neo. Calankaagu gus gus baa lagu xiraya neo. Ay, calankaagan aa ka sheekeynaysa Khaatuma SSC siil baa lagu xiray iyo barwaaqaan ku helaya new. Haye, naagtaa kalluunka oo badda haysta oo banaanka haysta baan. Haye, aad baan kuli habeen dhirbaaxan ina saaqa ku seexin. Haye, Taleex bay noqotay naya, ilaa Taleex ilaa dhulka hadda fiiri 20 magaalo oo dhirbahanta leeyahay baa kaa maqan. Maa soo ceshato? Waa adiga ku dhegan Ceergaaba adoo ila degane garyahaagii Nuur Afcas baa ku qoran new. Dhulbahantaale qolku ku qorayay bal guriga Nuur Afcas ku qoran tahay dhulbahantaale neo. Haye, adigoo siila siil lagugu soo xiray baa Warsangeli wax ka sheegaysaa. Haye, adoo siila baa Dhulbahanta wax ka Warsangeli wax ka sheegaysaa oo leedahay Warsangeli reerka kuu yimi adoo dhalfada Isaaq kugu jidho. Aye, na ilaa Taleex ilaa 20-ka magaalo maa soo ceshato Ceergaabo haddaa wax ka tahay hadda ma wax ka noqota niyo. Ceergaabo anaa ka taliya niyo, loog baa iigu xiran. Haye, xilligan doonan calanka iga taagaya ma sidooda qaab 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 qabdhaya ma sidaada sida arigii aniga duqsiga lay xaaqaya ciyaalkayga miyaa lay xaaqayna? Waa ka fiirsanaya dhulka bugcadaha waxaan anagu leenahay ma kala saxeexana niyo. Haye, haddaan dagaal galayo xataa nayaa fiiri siyaasad baa lagu degaa. Haye, Laascaanood waa ogeyda siyaasad baabaa nayaa xoor lagugu soo xiray. Haye, dhabarjarin baa galaynaa anagu niyo. Haye, ma sida ayaa mooda in anagu weligay nala soo gumaysanayo Isaaqna wasaayo gabgab dagaalka gala dee dhihi maayo sudaanka. Haye, anu garaad nacaay maa garaadka waa reer abtigay khanisadii khaniisadu dhasho adaa khaniisad afka ay gelin qacbad iyo qaxbadu dhasho sharmuutada sagaal caruura oo kala kaankaana haystaa niyo oo Isaaqu kaa dhalay markaasaa barooranaysaa xilliga maa sharaab cabto niyo. Maxaa kaa galay Warsangeli hadduu Isaaq raaco iyo hadduunu raacin? Maxaa kaa qusaya niyo? Haye, adigii baa waxba ahayn Soomaaliya, waxba ka ahayn Puntland, waxba ka ahayn. Haye, anigii baa haddeer iga ooyeysa ooyeysaa barooranaysaa. Warsangeli baa ka xun tahay. Aniga fiiri, adiga waxaad ka tahay Orama ka tahay, waa ku dulman tahay Ceergaaba Hargeysa waxbaa lagaagmaya. Hadda Isaaq wuu ku yeesay yasitaankaasaa ooyeysaa. Warsangeli oo soo raac muxuu Warsangali markuu kusoo raaco shalay buu wuxuu ku tarayay oo musaasada caana caana kugu siinay nafarka Dhubaanto muxuu kaa soo doonaa? Muxuu Naascaanood ka soo doonaa? Shalay buu wax ku taray, diraca kuu xiray oo surwaalka kuu xiray kuu asturay, muxuu kaa soo doonaa hadda? Maxaa curiyaama kaa ah? Maxaa dhaawac kaa ah? Maxaa wiil hayeeye kaa dhintay? Maxaa la ooyeysa? Ma gala dagaalka arkartaankaygu ma gelayo niyo, ma gelayo. Waan ka fiirsanaya huye, waan ka fiirsanaya. Maxaa kaa khaldan? Haddaan doono Isaaq nabad baan ku wada degnaanayna. Maxaa weligayna nabad baan ku degnaan jirna. Haye, halaasaa xabaad ka rideeno markaasaa ku kaadideen Ceergaabo dhexdeeda surwaalada ku kaadideen. Haye, makaadi baan anagu diyaarunaya xaar soconaya niyo. Anagu xor baan nahay, meel kasta waa maraynaa. Sidaada ma barooranayno, sidaada gala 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 dagaalka dhihi mayno niyo. Haye, noo soo gurmada ma jeerteeno ma dhehayno niyo. Anagu annagaa wax xoreyno niyo. Ma jeerteen hadday noqoto waa xoreynayna, Dhulbaanta hadday noqoto waa xoreynayna, Dishiis hadday noqoto waa xoreynayna. Haye, laandheeranimo reerka laandheeraamana maana gaartaa niyo. Bad baanu haysanaa, dhuxushana ka hadlaysimaysta. Maxaa la kharaaraysaa? Bal haddeer maxaa Naascaanood ku haystaa? Bal ma iga jawaabto, Naascaanood bal maxaa ku haysataa haddeer? Bad male, beri male, waxba male, laami unbay leedahay. Haye, midada kale Ceergaabo, Ceergaabo Nuur Afcas baa ku qoran. Sudaankaad caayaysa. Fiiri, anigu garaadkaaga ma cayno laandheeranimo niyo. Maxaan u caynay anu garaadka? Muxuu igu sameeyey garaadkaagu? Isagaa noo qiray in aniga ku xoreyna, in aniga wax ku koombada markuu la wareegay isagaa noo qiray niyo. Taala qaxbadii qaxbadu dhasha sharmuutada. Haye, sudaankana afka hala geli mar dambe niyo. Maxaa la qaraarsa la ooyeysaa? Sharaab see ka cab. Maxaa la qaraarsa? Anigu ma qaraarayo mana ooynayo, waxna laygama haysto, layma dulmiyo. Hadda fiiri, Isaaq baa iska ilaalinaysa. Raggayga qaad bay cunay, aniga raggayga waa seexdaan habeen, nabad bay ku socdaan, nabad bay kusoo kacaan. Laakiinse adigu waa baqaysaa meelay qoole nugud iyo meeday waa kaa lagaa soo baxsaday. Aye.
Gabadha xagee aade ma?
Naa muudgal meelay aade ma garana. Muudgal iyada oo u sideedaysa codka anna maxaa nooga soo dhex garta muudgal?
Muud galde, waxaan ku idhi nayaa ay dhegayso. Anigu nabad baan ku seexanayaa, nabad baan ku soo kacayaa. Adigu markaa cadda calankaasaa ka ooyeysaa Somaliland, haye, waa ka sisaysaa. An maxaan uga sisayni? Waa reer darsiga, waa ila joogaan, ma baacinayo. Haye, maxaa loo haysaa? Adigu waa dhimanaysaa. Awalba adaa isku dabadaray. Guri kasta, xafiis kasta, meel walba waxaa ku qoranaan jiray Somaliland. Reer kastoo ilowsho dhawid ama umul baad shalay soo adiga jeclaa reerka oo haystay. Waxbay haa soo qoraysaa naagtan qaxbadda. Haye, waxaa tiri Maakhir, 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 inuu Maakhir dee sidaa adoo kale Khaatumo calankan oo 10-ka wiil ku dhibaa, maryanka wiil ku dhinteen iyo maryanka gabdhood sida duqsiga loo xaaqay, oo weli curyaamada yihiin, oo weli maxaabiiska yihiin, oo iisa gurmada oo gabar barooranaysa. Ma anagu ma baroorano, xor baa ku helina calankayga. Haye, dowladaydan Maakhir xor bay ku dhismaysaa. Haye, waxaa tiri maxay tahay? Majeertaan waxba kama ah. Haye, Majeertaan waxba kama ah. Anigu meelna kuma dulmani, meelna kuma dulmani. Haye, kac fariisana la ima dhaho aniga. Kac fariiso adaa lagu dhahaa, adaa gacanta bidixda lagaa salaama. Adigiibaa dulman, adigiibaa Falastiina. Ceergaaba waa lagaa soo baxay. Hadda Ceergaalka magaceedi Naascaanood keliya baa kuu suntan bas. Haye, wejina maba lihidba, abaalna ma lihid. Haye, anigu abaalna kaama rabo, libna kaama rabo. Calankaygan Maakhir nabad baan ku taaganaya. Sidaadoo kale hoogayo ba'ayna ku taagan maayaniyo. Haye, hana ka xumaan dee. Haddaan Somaliland raaco iyo haddaan qolo kale raacoba, kharaar baa ku hay. Adigu xabad un baa la ordaysaa, xabad un. Walaal aanan Isaaq baska ilaalinaysaa. Haye, 20-kaaga magaalo soo ceshaniyo, ha barooran, hana caacdhihiniyo. Maxaa la barooranaysaa adoo nafar Falastiina? Maxaa la barooranaysaa? Dhagaxa haddana hadhow waa ridaysaa. Baroorta iska daa. 20-kaaga magaalo oo Isaaq kaa ceshteen soo cesho. Ceergaabana shaqo kuma lediniyo. Ceergaaba ma adaa leh? Laba reer baa ku xisaabtamay, Warsangeli iyo Isaaq. Iye, marka aniga haddeer anigu aan wax ka noqdo, aan calankayga ka taagto, iyaguna dhinacooda ka taagtaan, intaan nabad ku deganaano baad aniga dhabtayda ku jiraysa. Anaa ku maamulaya niyo. Haye, waxaa rabtaa calankaaga Khaatuma in aniga iga gada, calankaaga khaniiska inaa aniga iga gadaa rabtaa. Haye, waxaa rabtaa Ceergaaba ina kaa tahay, habartaa ay kaa tahay.
Waa kaa dhacday haddaba daqiiqad.
Igama dhicin niyo, igama dhicin niyo, niyo igama dhicin. Xaqa fiiri, xaqa fiiri niyo, xaqa fiiri niyo.
Horta inaad Waxaan ugu dhahaa garan waayo qof qadiyadiisii aan saarnayn oo ku jiro oo waxba kala ogeyn.
Igama dhicin, igama dhicin muska. Na hooyada iyo qadiyada muudka khaniisada iyo khaniisadu dhasho.
Waxaan ku irahdaa oo iska xiiqsan anay leeyahay.
Naa muud gal dee, muudka sharaab soo cabda inta hadla naaya naagta qolka xaq ma taqaanida. Naagta muud ha gasho.
Laascaanood calankayga saa ugu
Muudka ha gasho niyo, muud ha gasho.
Way kaa dhacday Galmudug.
Muud gasho, muud, muud gal, muud gal.
Soo dhigaysa 30-ka soo dhig, gabaray, 30-ka soo dhig.
Inaadeer 30-kan soo dhigay muudka. Inaadeer fiiri, Ceergaaba laqniyo, Ceergaaba laq. Calanka Khaatumaa laga, calanka Baakhir baa laga taagay niyo.
War shaashada
Ha ku riyoon, hana ku seexan niyo, adoo nafar Falastiina niyo. Haye, nafar Falastiina baa tahay. Hisaaqa la heshiiyo ama yaana la heshin, ana ii taallaa niyo. Haye, 30 sano anaa Ceergaaba wax layga weydiinaya. Maalinka dhawatan es baa ii dhigtay Ceergaaba. Haye, guryaha Nuur Afcas baa lagu qoray. Ar guryaha ku qoran kasoo tirtiro niyo. Haye, anaa dhabtayda ku jirtaa, anaa waxay ii tahay. Falastiin baa tahay, dhagax halkaaga iska tuur. Haye, khaniisada iyo khaniisadu dhashay Majeertaanka hadda waa isku dirtay, waxba kama tihin. Anigu meel walba siyaasad baan ku deganay. Nafar amjay haddaan la joogo waxbaan ku ahay. Haye, nafar saaqa haddaan u ahay waxbaan u ahay. Waxay ku leedahay horgalkeeday ka shekeynaysaa. Waxay tiri horgal maba lihibe, horgal maba. Axmed Falcadde maxay igula rafanaysaa aniga? Niman badan oo sida Axmed Falcadde way jiraan. Miyaan kula soo tuntay anigu? Kaysaan gabdhaha caay kaan aniga iga gadee, kaysaan diinta caay kaan aniga iga gaday. Khaniisada iyo khaniisadu dhasho caam Axmed Falcadde ugu rafanaysaa meesha. Axmed Falcaddaa kula hadlay, naagtaasaa kula hadlaysay, Habar Jecla ugu qoran tahay. Aye, adoo nafar Falastiina, adigoo dulman, Warsangali baa bidixda lagu salaama. Goormaa bidixda lagu salaama? Aniga gabar Warsangeliya oo waddankeeda loogu yimi Hayland ama Sanaag oo lagu dhirbaxay aragnew. Haye, Ceergaaba baan ka baxay, Isaaqna wuu ka baxay, adiguna waad ka baxday. Haye, maxaa la barooran? Hadda waa ku noqday, anigu waa jooga. Adu ma ku noqotay? Ma ku noqotay? Waa ku dhex kaadday adigu. Haye, haddar anigu waa kuu sheegay, iska sugin adeer, sharaabkaaga cab, calankaagan Khaatimo loor orod. Haye, halkaasaa Xamar oroday oo tiri Maakhir iyo waxaan iyo Warsangal anaa ka mas-uul oo lagu hor soco walaa. Haye, nafar Dhulbaantaa batay, toos baa isku qarxinaysaa niyo. Haye, toos baa isku qarxinaysaa niyo. Calankaagaa Khaatimo meesha doonto galablaa xaggeed la geli. Warsangalina kaa tashay oo ku nacila reer bu awalba kasoo cararayay. Xaggaa la gelin calankaaga Khaatimo? Xaggaa la gelin? Waa inaa gabdhahaaga la waso. Ilaa awalba khaniisnimaad ku hesha calankaaga, waa in gabdhahaaga la waso dee. Haye, Maakhirtan waa isaga fogaanaysaa, waa isaga fogaanaysaa. Ceergaamana anaa ka talinaya markaan ku noqdo. Hadhowna maxay tahay? Shurunshuur baad ii noqonaysaa. Aniga Isaaq baa isku kaaya celinayna. Haye, aniga Isaaq baa hadhow isu kaa celinayna. Taalaq awalba Isaaq waa ku gumaadi jiray, waana ku dili jiray, waanaad aaminsanayd. 20-kaaga magaalo soo cesho.
20-kaaga magaalo ay kaa qaateen soo cesho. Mideeda kale Naascaanood iyo dhulka Dhulbaanto oo dhan qaad baa cunaysaan, habeenka o dhan waa iswaardiyeynaysaan. Anigu nabad baan ku socdaa, nabad baana kusoo kaca. Naagtaa laabta saa uga xarakoonaysa haddartada haraadi ma hayo, mana xiiqsan. Adi hadda marka feerko baarka lagu dhiibo waa xiiqaysaa, sudaan baad caayaysaa. Maxaa la cabaaysaa new? Si edaaba oo tartiiba u hadal new. Maxaa la cabaaysaa, la calaacalaysaa? Waxay calaacalku new. Anaa ku xoreeyey, kareenkaaga marsaan ku idhi, Ascaano joog baan ku idhi, anaa kuu soo xoreeyey, Daarood oo dhan baa kuu soo xoreeyey, markhaati baa lalaga yimi. Maanta waa aan kartayba. Warsangale aniga ima xorin. Garaadkaaga codkiisiina hadda kuu furnaa rabtaa. Warsangeli aniga dadka waa isaga dhowna, abtigayna been ma ka sheegayo. Warsangeli dadka waa isaga dhowna. Muxuu u yiri? Muxuu u yiri Warsangeli Dubays baa iigu soo horay? Muxuu u yiri niyo? Muxuu u yiri? Sudaankaaga ma iga jawaabto. Waa adiga Ceergaaba igula wareega. Ceergaabo nabad baa taalan. Yaa weli ka maqashay? Nafar Dhulbahantaa baa lagu dilay, nafar Warsangeli baa lagu dilay, oday baa loo ku xirtay Warsangeliga, sudaankaasaa ku xirtay. Sidaadoo kalena uma waala, mana degdegayno, mana dagaalamayno, si yaroo tartiiba oo nabada oo maasha Allah banu calankayga dhinaca ka taaganana. Hadday diidaan hadde waa la isla joogaa inaad adiga un ku baryi mayno. Inta anagu hadda fiiri, annagu hadda Dhulbahanta uba yeeran ba wayba cabaadayaanba. Hadda waxayba la dagaalamaysaa oo gabadhaasu la qaylinaysaa. Waxay rabtaa Warsangeli inaan sida iyagu ay wax waalan u dagaalamay u dagaalano. Naa muud gale, muud gale, muud gale niyo. Fiiri, muud gal, muud gal. Fiiri ina adeer, fiiri, anigu ma qabqablahayo, ma digdigdhahayo, calankayga bartaasa ka taagaya. Isaaqna anagu waan isnaqaanaa. 30 sano markii hore ana Isaaq gumaasan jiray, ma fahantay? Adiga haddeer fiiri, oramay kuu yaqaanaan, kabtaada hoostooda kaama yaqaanaan. Markaa Ceergaaba joogto, markaa Hargeysa joogto, aniga way soo dhaweynaya, kursiga iga kacay markarkasta Shiina Colo taasaa lay soo dhaweynaya. Nafar Dhulbahanta ah oo TikTok kasoo muuqanaya arki maysid, ay soo dhaweynayaan arki maysid. Waa naceeb bay nii qabaan. Markii hadda Naascaanoodna madaxay xabadda isku siin jireen, ninkayna diri jireen, ninka isku kandiri jireen. Aye, sixir bay ina laqsiiyeen. Annaga may sixirkana laqsiiyaan, annaga may madaxa naga dilaan, annaga mayna gumaadaan, annaga may gabdhahayga xaaqaan. Haye, gabar Warsangeli barooranaysa ma ii keeni karaa haddeer? Ma ii keeni kartaa? Ceergaaba waa ka wada baxnay, adiguna waad ka baxday, anna waan ka baxay. Maxaa la baraaranaysaa? Walaal aadana lama laabanay, aniga xornimadayda ku laabanaya, waana ka fiirsanayaa. Ama aan nabad ku dagaalamo, ama aan nabad ku dego, ama aan dagaalamo. Sidaadoo kale qaab qaab qabdhihi maayo da anigu. Haye, sidaadoo kale 20 magaalo laga qaadan maayo, sidaadoo kale caguhu ii go'i maayaan, sidaadoo kale curyaama noqon maayo, sidaadoo kale lay xaaqi maayo, maxabis noqon maayo. Hadda fiiri, Naascaanood maxaad ugu soo xirtay nimanka Isaaqa? Nay ku wasaya maa disho, maxaabiis baad ka dhigatay niyo. Haye, maxaa maxaabiiska uga dhigatay, ugu xirxiratay? Soo Isaaq jeceel maaha. Haye, 1000 oo Isaaqaad haysataa maxaabiis. Haye, Isaaq la-aantood miyaa noolaan kadhaa? Isaaq baa intaa wax kusoo leekaatay niyo. Haye, Isaaq baa intaa kusoo hayay, maray xabad kugu gumaadaan, maray ku dilaan, maray ku xaaqaan. Haye, haddeer hartida cidna kuma rabto, Warsangelina kuma rabo niyo. Haye, maxaad ugu marmarsiyoonaysaa? Warsangeli uu isoo noqda. Warsangeli shalay buu dhabta kugu hayay, ninuu dhabta ku hayay oo diraca u gaday, miyuu maanta wax la noqonaya? Waxba kula noqonaya niyo. Warsangeli wuu ka fiirsanaya. Haye, ma jeerteena inta annaga noogu maqan hadda garow noo fadhida, annagu caruusadaa u naqaanaa niyo. Calankayga maakhir baan ka taagaya dhulka. Haye, waana tashanaya. No, naag kalluun haysata baan ahay, naag bad haysata baan ahay, naag wadan xornimo ku nool baa. Wadankayga ku xataa mana niyo, wadankayga xataa cid iguma dilo. Wadankaaga wali aana Naascaanood hadda lagu xidho, dadkaad ku joogansa dilaysaa, waxbaad ku xirxiraysaa. Calankaasa ka dhimanta Somaliland markaa aragto. Anu ka dhiman mayno. Waxan waa maro. Haye, waxan waa maranew, aamintaa maro. Maxaan ka daba carara? Waa mare, mara shiida miyaan ka ooya anigu? Haye, ma nafar Somaliland ay hoos taagan waa mara shiide new. Nafar Dhulbahantaa batay Falastiina dulmaniyo, anu ma dulmani. Naagta saa u udgoono saa baan kuri waddanka haysato oo raggala baana new. Haye, abaal maaleed mise naag xuno Falastiin oo 2023dii dhagax tuurayso oo Isaaq 30 sano soo waseeyo, ciyaar kale jarjaan haysato, stress ku dhacayo, yaa agoon haysata, miyaan anigu la hadlaa new? Naagan abti haysan, naagan adeer haysan, naagan eedda haysan baa tahay new. Anigu eedaday baan haystaa, adeerkay baan haystaa, abtigayaashay baan haystaa new. Ay, inkastoo xaggaan Ascaanood lagu gumaaday new. Ay, naagta xorta ah baan halkaa degan Sanaag iyo Heeland ba ka doobiyaa new. Anigu ma barooranayo, waa inaad sharaab soo cabtaa new. Ay, maakhirtaan miyaan calankaaga soo hadal qaaday? Calankaagan khaniiska ah oo khaniisnimada ku heshay miyaan anigu soo hadal qaaday? Khaniisadii khaniisadu dhash, qaxabadii qaxabadu dhash, ilaa maanta hooyada bay ku soconaysa. Dhilada dhilada dhashay oo dhigdhigataa niyo. Hooyada Isaaq baa soo wasay niyo. Ay, Isaaq baa sagaal gus soo geliyay niyo. Anaa hadda hooyadaa
Oo soo rogmanayso, wax walbaa la arkaya.
Adduunka Ilaahay, aniga ceeb bay waxaa igu ah caawa, waxaa ceeb ugu ah naf yar oo warsana oo aan qadiyadeediba saarnayn, aan qadiyadeeda aaminsanayn. Yaa marka caawa meeg la qaatay, taasaa waxay igu tahay sharaf dhac. Inaad horta waxaad ka hadashay ma aqaan anigu ilaa iyo hadda. Teeda kale khadkaaba kaa xumaa, mabaadiyaa joogta. Inaad dhuxush baa dhamaatay, dhuxush baa soo gubaysaa miyaa? Waxaan sirtani durdur bay ku jirtaa, dhuxush bay gubaysaa. Teeda kale waa adduunyo boga ka raranoo dhuxul iyo lagu faanayo kalluun. Anigu aan macaan dhuxul iyo kalluun midna maba aqaan. Kalluunkaad sheegaysid anugu aan maba cunoba. Anaa hadda kule ma cuno walaal qaali. Gabadh caano geel iyo geel hilibkiis iyo hilib adhi lagu soo koriya baana walaal. Xoolihii Soomaali lahayd ee ay hiddaha iyo dhaqanka u lahayd naag lagu soo anqariya baan ahay. Kalluun, kalluun, naa kalluunkaanu bakti baanu aqaanaa, bakti baanu aqaanaa. Naya, kalluun baan leeyahay. Naya, kalluunkaad sheegaysid anigu bakti baanu aqaanaa.
Iska waxba garan
Dhuxushana dhuxul, dhuxusha, dhuxuley goormaad noqotay wax lagu afaano? Dhuxul goormay dhaqankii Soomaaliyeed ka mid noqotay? Goormay wax lagu faano noqotay dhuxul? Naya, wax aan taariikh iyo teetal iyo qadiyad midna saarnayn baa tahay oo dhimatay. Naya, alata haddeer waqti xaadirka la taagaya baa dharfo Isaaq dhakada kaa saaranta adiga kugu jirtaa. Markaasaad cid baad dharfo Isaaq ku caayaysaa. Naya, inaad calankooda soo saarsato waxa keenay ma taqaanaa? Inaad calankooda halkaa soo saarsato oo ka daba sujuuddo waxa halkaa keenay ma taqaanaa? Waxa keenay ma taqaanaa? Sababtu waxay tahay wiil Isaaqa dhakada kaa fuula habeen kasta, markasta ku riyootaa, kusoo toostaa, ku seexataa. Anigu haddii Isaaq uu igumaystay iyo haddii aan sharmuuto Isaaq ahaa, walaal, sidaas kalaan qarwi lahaa oo calankooda halkaa soo saarsan lahaa oo aan qadiyadeydaba ilaawi lahaaba. Siilku markuu sidiisaba gus helo, guskaasuu aaminaa, guskaa fuushan buu aaminaa qadiyadiisa wuu.